Masaajidda qaar salaada loo yimaa waa la xiraa.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan haddana soo gaarnay Almustafa Boarding Center dhinaca iyo Gaalkacyo, Puntland. Marka Sheekh Mustafa, halkan waxaa la yidhi waxaa ku jira arday boarding ahaan ah seexda.
Meel magacayga wadataan soo galay.
Magacayga wata, haa. Asalaamu calaykum sayidi. Alxamdulilah, ilaah mahadiis, maasha Allah, Allah idin barkeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Okay, hal mar dhinaca haddaan u jeediyo, waxaan filaya halkan Masjid inuu yahay laga yaaba, ma ogi kolley.
Iskuul cajiib ah, masha Allah. Meesha ilmaha agoonta aa lagu xanaaneeyaa ama lagu wax lagu baraa. Almustafa Boarding School baa la lahaa. Macnaheedu waxay tahay meel la seexdo waaye, saan u malaynayo. Qayb hooya leh. Ayagaa noo sharxi doono.
Maasha Allah, xafiiskaan ku bilaabeynaa dabcan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya ustaad sayidi, maasha Allah, see tahay? Maasha Allah, fiican tahay.
Salaam calaykum.
Haye.
Seeta sheekh.
Maasha Allah, haye, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ka arki jiray barnaamijkii ninka la Cabdifataax iyo weliba ninka la oran jiray
Haye.
Ayaanle.
Ayaanle.
Page-kaaga cad baan ugu xiraa.
Si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, sayidi.
Xaruntan waa xarunta agoonta Mustafa Boarding School.
Ahay, xaruntan waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qayb waa agoon, qaybna waa ardooyinka kale. Weliba waxaa markii hore agoon kaliya aan u diyaarinay, waxaa kabacdi keenay culayska inaan qayb ku daro ardada kale ah, baahidii ardada oo badan iyo dadkii agoonta ahaayo laftirkooda aanan kafaalaqaad u hayninoo aan ku talagalnay inaan bal dad laga heli karo fiiga macallimiinta iyo aan ayagana qabanno. Sidaasaan ku dhignaa kiisaska agoonta. Hadda kiis u dambeeyey waxaa jiray ilmo hooyadii iyo aabihii dhinteen oo lix ilmood aad maalin dhowta naloo keenay. Waxaan ku niri culayskana saaran markaan qiimayno hal ilmo ayna ka qaadaynaa, ilmo iyago kalena waxaan ku talagalaynaa shanta ilmood oo kale, afar wiil iyo gabar, inaan u gudbino maaragta dadka muxsiniinta ah. Marka qaybahaasi ka kooban tahay, 2021-kii baa la aasaasay dhismaheedan. Dad muxsiniina baa dhisay oo isu tegey. Dabaqaan mar baan dhisnay oo weliba gabarba waxay ugu badnaa bixisay halkaa iyo Maraykanka joogta oo hadda Ilaahay caafiya, kansar la xanuunsan. Saddexdan qol iyo daaraddana mar baan adu waxaan magaalada ka aruurinay baan ku dhisnay. Hoolkan markii nagu yaraaday dhulku baan hadda dhisnay. Waxaan ku talagalnay in cunadana lagu cuno inta aan xilliga cunnada la gaarinna uu fasallada noo ahaado. Kharash baa noo suuroobi waayo, safitadaas iyo alwaaxaas baan ka dhisnay. Xaggan waxaa jira halkan hadda laba suuli baa ku yaalla. Labadan suuli oo kale kuwa xaggaa waxay samaynayaan markay muddo joogaanba way naga buuxsamayaan. Marka inta la jiidayo kuwaana lasii isticmaalaa oo halkaan guriga dabaqa biyihiisa meesha loogu talagalay waa suuliyadiisa. Halkaan oo kale laba qolo waxaa ku taalla qabyaa iyo suuli, laba suuli. Waxaan ugu talagalnay inay gabdhaha macallimiinta inay wax ku dhigaan, maadaama aysan suuliyada badan adeegsan karin. Marka waa labadaa qol oo fasallada dumar ku dhigaan loogu talagalay. Halkaa markaan marinayna kharashka naga go'a. Hadda muddo fiican bay qabya noo yihiin. Haa, kharashna waa weyne, muddo badan buu qabya noo yahay. Waxaan isleeyahay muddo fiican buu qabya noo yahay. Wax weynna hadda umaba baahnaba. 2 mitir iyo 20 waa taagan tahay, intii kale iyo dadkii iyo cagdhigii iyo u baahan yahay. Suuliyada naga buuxsama waa halkan. Biyo badan markay ku dhacaan, hadda tuubadaasaan u samaynay. Awal tuubooyinka gudahay ku lahaayeen, marka godka xoogaa ku yar. Haddii waxay yidhahdeen god kale loo qodo oo qayb lagu barjabiyo, waa markaas waa qaadi karaan. Tusaale waa kana tuubadoo kale, tuubooyinku waa jaban yihiin. Annaga banadna. Sababta u banadnana waxaa weeyaan biyaha ilmuhu biyo badan bay furayaan, biyaha badan ay furayaan godka hore ka buuxsamaya. Marka waxay yidhahdeen halkaasoo kale haddii looga qodo god kale oo laba iyo saddex loo kala jebiyo, waa shan xabe. Marka waa in anfacayaan. Meeshu waa sidaas, masaajidkii waa kana.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Fasalada hadda masaajidka qayb baa ku dhiganaysa, weliba qaybta Qur-aanka laba fasal baa ku jidha. Meelahana waxaa islaan wax uga dhistaanoo haddaa wax u heshaan. Marka waa sidaas weeyaan, ilmo agoon iyo danyar baa isugu jira. Hadda sanadkan waxaan qabannay ilmahaas aan sheegayno agoontaa ilaa saddex qof baan ka qabannay. Kaam halkaanoo noo dhowo gaal shiraha ka shisheeyana 15 arday free aan ka qabannay. Weliba kaamkaas waxaa aad noo sii dhibay ilmahaas ilmo Qur'aan iyo iskool midna yaqaana maahayn. Waxaan jeclaysanay inaan u helno kharash aan macallin ugu geyno meeshooda, lakin waa noo suuroobi weyday. Hadda meeshay yimaadaan xoogaa bay naga durugsan yihiin, lug bay ku yimaadaan, lug bayna ku laabtaan.
Meeshan waa meel la seexdo.
Waa la seexdaa meeshaan, ardadu waa degan yihiin. Dad baa marmar waxaa laga yaabaa intay wax noo soo arurinayaan raashinka oo kale inay noo keenaan. Marmarna waxaa laga yaabaa kuwa hay'ada ahoo iskoolaadka taageera inay qadadoo kale ka bixiyaan. Saasaan ku shaqaynaa.
Cafwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sayidii, saytiin fiicantiin? Maa sha Allah, maa sha Allah.
Agabka waa arki ka dhaan.
Sax, raali noqda, waan idin soo booqannay, raali noqda.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo lama wanaagsano? Maasha Allah. Maxaa barataan? Maasha Allah, Allah idin fududeeya cilmiga, Allah idin barakeeya. Waa idin soo booqanay. Magacaygu waa Mustafa, sheekhana waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Barasho wanaagsan, Allah idin xafidiya, gulaysta. Assalaamu calaykum, waa idin soo booqanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magacaygu waa Mustafa Cali, ninkanna waa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Aad baan u faraxsannahay inaan idin soo booqanno. Soo lama wanaagsano? Maasha Allah. Waxaa barataan?
Sidaad ugu bixinaysa, Allah barakeeyo.
Allah idin Jazaak Allah khair.
Jazaak Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hayo, waxbarashaa lagu jiraa. Allah idiin fudeeya. Maxaa barataan? Maadooyin badan baa barataan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله.
الله يديم فضلك.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Qaybta waa qaybta masaajidka.
Qaybta masaajidka waa gabar baa dhistay asagana.
Maasha, gabar muxsinada.
Oo ku tabarucday. Marka hadda gelinka hore oo kale fasal luu nooyahay, maadaama waxoogaa meesha ciriiri nagu tahay, laba fasal baa ku dhigata oo Qur'aan ah.
Maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله، fiicantiin؟ ما شاء الله.
Masaajid uu yahay waxna waa lagu bartaa. Iyadoo masaajid yahay in looga faa'iidaysto. Masaajidda qaar salaada loo yimaado waa la xiraa, looma baahno banaanka in dugsi laga dhiso. Masaajid gudihiis wax lagu barto.
In laga faa'iidaysto macnaha, sax.
Waayo, Soomaaliya dhaqanka jira wuxuu yahay masaajid weyn baa hoostiisa geeda iyo qashin inta la oooodo baa ilmaha ciiddii wasaqda la fariisanaya. Maxaa diiday Qur'aanka Ilaahay in lagu barto masaajidka Ilaahay? Isma diidayaan.
Aad iyo aad.
Wax u diidi kara qofka inuu ilmaha ku dhex baro masaajid gudihiisa ma jiro. Marka fursadaha masaajidda laga faa'iidaysto. Runtii waxyaabaha hadda Puntland aan ku aragnay ka mid tahay. Runtii aadan uga mahad celinaynaa macallimiintii, culimada fursadahan ardayda.
Dhinacaas xitaa waan ku soo aragnay dhinaca Galmudug.
Ayadana waan kusoo aragnay.
Gaalkacyada.
Ha, masaajidka sheekhay, masaajidkii oo Sheekhayn.
Ha, sheekhayn, ha.
Marka macallin, haddii dadka muxsiniinta ay rabaan inay agoonta caawiyaan, nambarka idin kala soo xiriiro u yeerin karto.
Waxa weeyaan +25 20 90 755 92 92, saas weeyaan. Inta Soomaaliya uu ka yahay waa 90 0755 92 92.
EVC waxaa soo leeyahay hataa macnaa miya?
EVC waxa weeyaan 615070103.
Ciddii u baahan ilmahaas agoontaa rabta inay wax ku darsto markaskan Almustafa, maaragtay, ha kala soo xiriirta nambarkaas. Gulaysta, Ilaahay ajara ka sii cid walba oo ka qayb qaadato. Aad baad u mahadsantihiin.
Nambaradii waa kuwaasaa, maasha Allah. Marka waxba hana soo weydiinin, nambarada waad haysaan. Allah idin barakeeyo. Nambaradii hadda la yeeriyey waad arkaysaan. Baaraka Allah fiikum.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.